Faamilkiisa qaar ka mid a xaaskiisa kala soo booqdeen. Albaabkaa la gargaraacay. Markii albaabka la garaacay uu furi waayey, qolada hoteelka loo tegay, albaabkaa la jebiyey, kadib gudaha loo galay. Waxaa la arkay ninkii oo daldalan oo xarig ku xiran. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, mar kale another video. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saas. Sidoo kale muuqaalkan noolaa garay si muuqaalka u baaho ummadda dhan u gaadho. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waa muuqaal dhacdo aada iyo aad u xanuun badan ah. Dabcan Soomaalidii ku nooleed wadamada Yurub maalmaha waxaa moodaa dhacdooyin ku dhacayo inay yihiin kuwo aada iyo aad usoo xoogeysanayo. Haddaba ganacsado Soomaaliyeed ahna nin dhalinyaro ah lagu magacaabo Cabdicasiis Cali Saleebaan Digix ayaa meydkiisa laga helay hotel uu ka degnaa magaalada London. Haddaba maxaa sababay, yaase dilay? Waxaasoo dhan muuqaalka ku sharxi doonaa. Waxaa ka horeeyay dhacdadan dhacdo kilaashana kasoo hadlay oo isla Yurub ah, dhacdadaasi oo ayadana ahayd gabar Soomaaliyeed oo Holland lagu dilay. Inta ayaga dileen oo booliiska dileen ayaa waxaa lalahay way isdishay. Haatan waxaa nin kastii ah ninkan dhalinyarada isagani. Marka maalmahan dambe Soomaalida ku nool Yurub xaaladooda ma fadhido, mid isdilo, mid la dilo, mid tuuga disho, mid dowladda ay disho. Marka xaalada Yurub way kacsantahay, siiba Soomaalidii. Haddaba wiilkan dhalinyarada halkan kaga jeedaan waa nin ganacsada ah, hami lahaa, ganacsi aada iyo aada u weyn lahaa, wadamo badan ayuu ganacsi ku lahaa, sida halkan ku qoran, sida wadamada Turkiga iyo Sweden iyo dalal kaleeto ayuu ganacsi ku lahaa. Wuxuu ahaa nin fiican oo micnaha maskaxda ma la-een, wuxuu ahaa nin 100% aqligiisa u dhamaystiranta. Haddaba markada maxaa ku dhacay? Waxaa la dhahay Cabdicasiis Cali Saleebaan Digix oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa meydkiisa saaki laga helay hoteel uu ka deganaa magaalada Addis Ababa kadib markii uu dhowaan qoyskiisa soo booqday. Sorry, horta Addis Ababa waaye hoteelka laga helay meydkiisa, London maaha haddii aan London idin dhahay, laakiin asal ahaan waa nin Soomaaliya oo ku noolaa wadamadaasi Yurub. Waxaa la inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdicasiis ayaa ah nin dhalinyaro oo ku noolaa dalka Ingiriiska. Ha, exactly, wuxuu ku noolaa Ingiriiska. Soomaalida Yurub ku nool ayuu kamid ahaa, kaasoo saaka meydkiisa laga helay qol uu ka degnaa hotel ku yaalo xaafada Booli ee magaalada Addis Ababa. Meydkiisa waxaa laga helay qolkii uu ka degnaa hoteelka ku yaala Addis Ababa, halkaasi uu ku sugnaa. Haddaba marka maxaa sababay in hoteelkii uu degnaa meydkiisa laga helo? Ma la dilay mase isagaa isdilay? Wax walba muuqaalka ay ku ogaa kartaa. Kadib markii dhowaan qoyskiisa iyo weliba xaaskiisa soo booqday, Cabdicasiis ayaa sheegay in laga arkay isagoo daldalan, in la arkay isagoo daldalan, waxaana daaqada ka arkay dad banaanka marayay. Dabcan wuu isdaldalay, nin caafimaad qabuu ahaa, nin dhiban amboo maskaxda la ma ahayn. Hoteelka markii la galay waxaa la arkay ninkii oo daldalan oo dhintay ayaa la arkay. Marka isagaa isdilay 100%. Maxaa yeelay astaamaha muujinaya inuu isdilay waxaa kamid ah in albaabka khataarka u xirnaa. Haddii albaabka khataarka u furan yahay oo kaleeto, dadku waxay dhihi lahaayeen mogtee inta loo soo galay ayaa xariga lagu xiray, kadibna waa laga tegay iyo wax lamid a la dhihi lahaa. Laakiin qofka haddii marba albaabka uu xiran yahay oona isdaldalay, qolkiina keligiis ku jiro, dabcan qofkaasi isagaa isdilay. Qofkaasi qof kale ma dilin, isagaa isdilay. Marka muddo saacado ah ayuu ku jiray guriga. Waxaa la ninka aaway, miyuusan soo baxaynin, miyuusan quraac doonanaynin, miyuusan qado doonanaynin? Ilaa ma jiro qof 24 hours guri ku jiraayo. Even if qofka hadduu dhafro xataa qolka iskaagama jiraaye, waqti uu soo baxaya jirto. Ninkan markada maalintii oo dhan waa la waayay. Waxaa la isdhahay amuu dhafray oo iska jiifaa, bal la iska dhaafo. Maalintii dhan waqtigaa dhammaaday. Markii la gaaray galbihii oo kale, waxaa la leeyahay ninkan saa caadi kuma ahe, bal hala fiiriyo. Albaabkiyaa la gargaraacay, la gargaraacay, waa furmi waaye albaabkii. Qolada hoteelka maahane, kuwaas waxba lama soconin. Faamilkiisa qaar kamid a xaaskiisa kala soo booqdeen. Albaabkaa la gargaraacay. Markii albaabka la garaacay uu furi waaye, qolada hoteelka loo tegay, albaabkaa la jebiyey, kadib gudaha loo galay. Waxaa la arkay ninkii oo daldalan oo xarig ku xiran, isla markaasina ku dhow meydkiisa inuu soo uro. Maxaa yeelay 24 hours meydka hadduu dhaafo waa uu soo urayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kadibna askarta ayay ugu yeereen, kaasoo markii dambe meydkiisa isbitaalka loo qaaday. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo wax xanuun ah maskaxda ka qabin. Saa ujeedaan ambaan idiin sheegaba, wuxuu ahaa nin caafimaad qabo, maskaxdana ma la-een, mana xanuunsneyn, stressna ma haynin. Marka maalmahan Soomaalida Yurub dhacdooyinku dhacayo way soo badanayaan. Qofka markuu maskaxda la-yo kaleeto, waxaa la dhihi karaa mugta qofkan qof xanuunsan waaye, laakiin ninkan maskaxdana ma la-een, stressna ma haynin. Nin ganacsada ah oo ganacsi ku leh wadamo badan sida Sweden, Turkigu ahaa. Nin laga filanayay waxaanoo kale mehe, isagoo faraxsan oo hotelkiisa degnaa, dhibna ma haysan. Wuxuuna ahaa nin dhalinyaraha oo caafimaad qaba oo wax xanuun ah maskaxda ka qabin. Cabdicasiis ayaana ahaa ganacsade iyo weliba hal abuur dhalinyaro ah oo dalka Sweden ilaa iyo Turkiga ka shaqeynaya. Dalalka Turkiga ilaa Sweden ayuu ka shaqeynayay, ganacsi ayuu lahaa micnaha. Wuxuuna ahaa nin hal abuura, wuxuuna jeclaa inuu dhowaan kusoo laabto dalka Ingiriiska, balse Alle uma qadarin. Runtii waa geeri xanuun badan. Alle subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeen, samri iimaan Allaha naga siiyo hooyadiis Faaduma iyo weliba xaaskiisa Juweeriyo. Fiilo gaar, Cabdicasiis ayaa ah nin dhalinyara oo aada u firfircoon, kaasoo meydkiisa saaka laga helay hotel uu ka degnaa magaalada Addis Ababa. Dabcan maalmahan dhacdooyinka raashin ka bixinayo waxaa u badan Yurubtaas, Soomaalida Yurub. Marka ma aqaan, Soomaalida Yurub maalmahan aada iyo aad xaaladooda ma fadhido. Saa maqashaan, wuxuu ahaa nin dhalinyara oo firfircoon, haal abuur, sidoo kaleet wuxuu ahaa nin ganacsado oo ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dabcan gacantiisa ayuu isku dilay, gacantiisuna ku baxay, qofna ma dilin. Hoteelkuu degnaa ayuu dabcan inta galay oo isku soo xeray oo xarig isku soo lalaadiyay, halkaasoo ku dhintay. Dad dhahayna way jireen maalmaha Yurub waxaa soo baxay kaniin dadka la siinayo oo dadka lagu dhex qarinayo. Marka Soomaalida Yurub haddaa daawanaysiin, iska ilaali meelaha wax ka iibsanaysid, sida ice creamka kaleeto, sida cuntooyinka gaarka kale, meelaha ka gadanaysid meelaha safe ha noqoto. Waxaa soo baxaa laleeyahay kaniini cuntadii lagu daray xasidnimo, sida ice cream oo kale meel ka iibsanay. Kaniini haddii lagugu daro, gurigaaga tagto, wixii aa cunto kaniinigana ku dhex jiraan, qofkii wuxuu jeclaanayaa inuu isdilo. Ha tusaale, ninkan kuma dembaabi karo wax la siiyay, laakiin wuu caafimaad qabay, maskaxdan ma la-een, nin fiican oo ah. Meedkiisa hoteelka laga dhex helay, hoteelkuu degnaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdooyinka Instagramka ayaa soo daraysiin waa arkaa. Halkan waxaa u fadhiya dhacdo walba oo Soomaali ku dhacdo waa soo gudbinaya insha Allah. Ilaahay marka walaalkeen ha u naxariisto. Walaalkeen waxaa u baahannahay dad badan oo u duceeyo si Ilaahay janno firdows uu kaga waraabiyo. Anagoo dhan waan dhimanaynaa, marka taas ogaada. Gabadhii shalayto aa kasoo hadlaya idan Ilahay u naxariisto oo Holand ku dhimatay. Maalintaasna waxaa kasoo hadlaya wiil Germany ku dhintay, haataana wiil Ingiriiska kasoo jeedo oo Ingiriiskii ka shaqaysanaya gacantiisa ku dilay.